Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa socdaalla waxa uu ku marayaa qeybo ka mid a deegaanada maamulka Jubbaland si uu u dhiirigeliyo ciidamada maamulkaasi ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa lagu soo waramayaa in askartiisa weerar lagu qaaday uu ka soo gaaray khasaare kala duwan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa ka soconaya howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si looga hortago weeraro ka yimaada ururka Al-Shabaab. Gobolka Gedo warbixinada naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in isku dhacyo ay dhex mareen ciidamada waddanka Kenya iyo dad shacab ah oo ku nool degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Wararka caalamka ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa waxa ay shaacisay in ay iska casilayso xilka ra-iisul wasaarenimo, waxaana ay shaacisay inay iskaga degi doonto xilka 7da bisha Juun. Wararka kale ee aada maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona wararkii Bariga Africa iyo weliba arrimaha kale ee la xiriira dhinaca caalamka iyo wararka arrimaha Soomaaliya. Balse marka hore qadaro yar oo adeega bulshada ah.